Dhiibayaasha magaalada Muqdisho 85%-na waa Digil aw Mirifle. Ganacsiga saddex baa loo qaadaa: qayb kore, qayb dhexe iyo qayb hoose. Dabaqada hoose cid ku haysataa ma jirto qowmiyadda Mayland Xamar maantadan aan joogno. Dabaqada dhexena ganacsiga cid ku haysataa male Soomaaliya oo dhan iyo Muqdisho, Digil aw Mirifle. Dabaqada sare ayaa la iskula dhegan yahay oo alaabaha laga soo qaadaya China, konteenarada ilaa iyo Imaaraadka, taasaa lagu wada dhegan yahay. Taana waxay u badan tahay Digil aw Miriflaha inay Soomaaliya oo gebi ahaan ay la wareegaan. Xitaa Puntland haddaad tagtid, Somaliland haddaad tagtid, dabaqada hoose iyo dhexe Digil aw Mirifle cid ku haysataa male ganacsiga. Marka sidaa awgeed, horta haddii cashuur dhiibayayaal la yidhaahdana oo macnihii Hawiye waxaa kaga badan Digil aw Mirifle. Haddii la yidhahdo askariga dhimanaya oo macnihii difaacaya Xamar iyo hareeraheedana, de Hawiyaha nafsadiisa waxaa kaga badan Digil aw Mirifle. Xasan Sheikh oo hadda baadigoobaya dhowr Wacaysle ah, ma arkayse, gaar ahaan Cali Gaafah marka laga reebo, de Hawiye, ma arkayse, Digil aw Miriflaha kaga badan. Markhaatina waxaa ah macnihii Caws Weyne ee ciidamadii ku dhammaaday, 10,000 oo askari Digil iyo Mirifle keligiisi meeshaasi ka joogay. Inahaasi markaan garanay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame marka wuxuu markhaati gareeyey in Hawiye macnihii cashuur aan laga cunina, iyagu inay cunaan cashuurta Soomaaliyeed. Say u cunaan? Macnihii magaca dowladnimada Soomaaliyeed wixii lagula soo tuugsado in ay 80% macnihii ay gasho, macnihii Hawiye ay cunaan. Isagaa caddeeyey. Wuxuu yidhi $1 bilyan ayaa gashuu yidhi qadaraasyada magaalada Muqdisho oy bixiyaan Qaramada Midoobay, UNSOM, macnihii ama ma arkaysa qolyaha loo yaqaano African Union. Inta qandaraas ee la dhiiba magaalada Muqdisho ayay gashaa buu yidhi. Marka 329 xildhibaan oo qaar Hawiye ay yihiin, macnihii oo meeshaan matalaad u jooga ayaa wax naga cuna. Waa dood raqiisu yidhi, waxaasi meella lama yimaado. Sidaasi awgeed annaga ayaa xoolaha Soomaalida cunna. Horta ma arkaysa xaq haddii afka la qabto feeruhu qarxaa waaye. Cabdiraxmaan wuxuu ku dooday oo uu yidhi Muqdisho xaqa ka maqan waa in matalaad iyo meeqaam loo sameeya oo yacni maamul loo dhisaa, guddoomiye gobol oo ma arkaysa Muqdisho ay soo dooratay waa in la helaa, maayar Muqdisho ay soo dooratay waa in la helaa, macnihii meeqaam iyo matalaad xildhibaano waa inay yeelataa, golo deegaan waa inay yeelataa, si la mid ah sida Bardaale hadda golo deegaan ay u leedahay, sida ma arkaysa macnihii Qardho golo deegaan ay u leedahay, sida Boorama golo deegaan ay u leedahay. The same macnihii golo deegaan Xamar waa inay yeelataa. Golahaasi deegaanka oo guddoonka soo dooranaya, ilan guddoonka hadda dekreetaa lagu magacaabaa. Macnihii madaxweynaha Soomaaliya guddoonka keliya uu magacaabi kara maantay waa kan gobolka Banaadir. Inta kale waa madaxweyneyaal kale ay leeyihiin, way isdoortaan oo waxaa weeye gobol walba madaxweynaha magacaabaya, wasaaradda arrimaha gudaha joogta oo ma arkaysa stateka, yacni central government, dowladdii dhexe markay joogtay ayuu madaxweynaha guddoomiye gobol magacaabi jiray. Laakiin maantadan aan joogno guddoomiye gobol yacni ma magacaabi karo ilaa kan gobolka Banaadir ah. Cabdiraxmaan marka wuxuu leeyahay waay guddoomiye gobol ilaa iyo hadda ma arkaysa macnihii hal qof madaxweyne uu magacaabaya magaalada Muqdisho? Dooda meeshaasi aan ku doodnuu leeyahay. Isla qodobkaasi marka laxan haddaan saarna Cabdiraxmaan nafsadiisii, shalay guddoomiyaha gobolka Banaadir in golo deegaan ay soo doortaan, matalaad ay yeelato caasimadda Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajaa soo tuuray oo soo baasgareeyey. Wuxuu yidhi gobolka Banaadir 13 xildhibaan ama senatar ha loogu daro, caasimadan anaa ku dhashay, waa macnihii meeshii xuduntayda ay ku duugnayd, waana u naxayaa, Soomaali oo dhanna way degan tahay, caasimadda caasimad ha u ekaato, Soomaalida oo dhanna ha ka dhex muuqato. Yaa diiday? Yaa diiday Soomaaliyey? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dadka diidanaa oo ma arkaysa macnihii ee 19-kii February kab 47 ka cararay, kastuumaha ku kaadiyey oo ma arkaysa saxaro sii daayey oo gabdhihii uu soo watay ka cararay, ma yuhuud baa tihiin, albaabka naga fura, qoomkaasi soo kuma jirin oo qabyaaladda u habarwacanayay. Maanta warkiisa waxaan rabaa Cali Guudlaawe, maanta warkiisa waxaan rabaa ma arkayse Qoorqoor, maanta warkiisa waxaan rabaa Maxamed Xuseen Rooble, maanta warkiisa waxaan rabaa Cumar Finish, ninka lahaa oo ka reebay Siciid Cabdulaahi Deni.
Iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo maamul goboleedyada Soomaaliyeed ka midka ahaa, qabyaalad sooma ahayn middaasi? Dadka diidanaa isaga nafsadiis sooma ahayn? Waaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dadka lahaa cashuurta, macnihii cashuurteennaa la cunaa, martida maanta uu ku doodayo, uu macnihii iska dhigaayo nin daacad ah oo gobolka Banaadir matalaad dhaba u raadinaya oo daacadu iska dhigaya. Hal qodob run buu ku sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Macnihii wuxuu ballan qaaday in matalaadda gobolka Banaadir macnihii uu meel marin doono, gobolka Banaadir golo deegaan inuu yeelan doono, uu isdooran doono. Qodobkaasi markaan dul joogno, Xasan nafsadiisuu ahaa. Cabdiraxmaanow, adoo garab taagan Farmaajo markuu soo tuuray 13 senatar oo xildhibaan in gobolka Banaadir la siiyo, oo Cumar Finish uu garab joogo, oo ma arkayse Mursal uu rabo buruska inuu ku dhufto, la qaybsanayo oo laleeyahay sidaan aan u qaybsanno, Digil iyo Mirifle ay leeyihiin annagu macnihii shan ka yar ma qaadanayno, idinkuna afar qaata, Hawiyow idinkuna intaa qaata, Diray idinku intaa, Daaroodow intaa, Danwadaagow intaa, macnihii qof walba inuu iska dhex arko laguna bineeyo sida ma arkayse loogu kala badan yahay. Cidda markaasi diiday madaxweynaha Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Cabdiraxmaanow, adiguna waad garab joogtay. Ninkii shalay diiday oo aad garab ku siisay dowladnimada Soomaaliya in lagu burburiyo, yaa ma arkayse, ayaa haddana maanta waxaad ku eedaynaysaa madaxweyne Xasanow waxaad diidan tahay matalaadda gobolka Banaadir, in macnihii gobolka Banaadir maamul uu yeesho. Oo Xasan Sheekh Maxamuud haddii maantay gobolka Banaadir macnihii uu isdoorto, isagu golo deegaan hadduu noqdo, xaggee buu ka bilaabayaa? Yacni xaqiiqada in loo noolaada, nin raba dictaatoriyad dalka Soomaaliya inuu geliyo. Fiiri, Xasan wuxuu rabaa dictaatoriyad. Dictaatoriyad macnaheeduna waxaa weeye dikreeto waay, dikreeto waay. Meesha keliya dikreeto uu u magacaabi karana waa gobolka Banaadir iyo 20-ka degmo oo hadda laga dhigay. Marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan ow, haysyeelyeelin adiga, ha waa ku heshiiseen, waa ku heshiiseen, hadday idinla xumaatay, macnihii waa idinku soo qalloocatay. Ha macnihii haddii dictaatoriyad uu dalka rabo inuu ku qabsado Xasan Sheekh Maxamuud, dictaatoriyaddana macnaheedu ay tahay in sidii central government madaxweynaha uu Baydhabo guddoomiye gobol u magacaabi karo, Bakool guddoomiye gobol u magacaabi karo, 18 gobol sidaas uu ku hamiyey. Haddaad leedahay Banaadir oo maanta keliya uu governor u magacaabi karo, ka qaadi karo, meesha ka saar, macnihii sida stateyada kale ka dhig, dictaatoriyadda xagee xaguu ka bilaabaya? Yuu boobi karaa Xasan Sheekh Maxamuud markaas? Ya macnihii qandaraasyada iyo ma arkaysa macnihii lacagaha la boobaayo see loo boobayaa? Ma nin waxaa jira gacmaha iska katiinadaynaya? Tuug ma waxaa jira gacmaha iska xidhaaya? Miyaa jira iska katiinadaynaya gacmihii uu wax ku xadi lahaa? No. Marka shalay adinkaa waddo qaldan maray, Cabdiraxmaanow, been baad ummadda Soomaaliyeed u sheegteen, adinkana been baad isu sheegteen. Maantay markay idinka daba timaaday oo la leeyahay caasimadan Soomaaliya waa in Baydhabo loo raraa, UN-kana waa inuu degaa magaalada Baraawe. Fiiriya, UN-ka Baydhabo muu degaa mise Baraawe muu degaa? Xisaabtiisa meeshaasay maraysaa. Waayo, caasimadda Soomaaliya ma Garowaa laga dhigaa mise Baydhabaa laga dhigaa? Haddii marka Baydhabo laga dhigo ama Garowe laga dhigo, hadda yaad baadi kartaan marka? Hadda macnihii siyaasiyiinta Soomaalida kale ee matalaada u jooga Muqdisho waa la rabiineeyaa soomaan dhaqaalaha soo gelaya iyo magaca caasimadda Soomaaliya lacagta lagu qaadanayo 1 billion sida aakhiraysta marka laga reebo, yaa hotel lagu xidhan karaa? Garowe intaad tagtid maad Majeerteen hotel ku xidhan karta adiga? Garowe intaad tagtid Daarood miyaad hotel ku xidhan kartaa? Garowe intaad tagtid intaad ku mudaharaaddo ayaad dhihi kartaa, "Waryaa Daaroodow, villada ka soo bax"? Ma dhihi kartaa? Waa maya, waad og tahay, adba waad is og tahay. Baydhabo intaad tagtid miyaad dhihi kartaa macnihii, "Raxweynow, adaa madaxweyne ah, villada ka soo bax, dii kale waa kuu soo daadanaynaa"? Ma dhihi kartaa? Wallaahi haddii sidaa aan la yeelin, wallaahi way noo taallaa caasimadda Baydhabo. Ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartid, waad og tahay adiguba taasi. Marka macnihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame laxankiisa waxaa weeye caasimadii Soomaaliya la qaadayaa ee niman yahow rakaatada aa wadaan iyo ma arkayse macnihii sheekada aad meesha la joogtaan ee ah cashuurteenaa la cunaa, been baa sheegteen. Cashuurta Soomaaliyeed idinkaa cuna, daarihii Soomaaliyeed cashuurtooda lagu dhisay idinkaa dam siiyey.
Adinka ayaa dalka burburiyey. Intaasi haddii nalooga haro ayaa nasiib leenahay. Xisaabta way isa soo xidhay. Warnimayo doodaasi raqiista intaa iska daysaan, gobolka Banaadir matalaad ha yeesho, maamul ha yeesho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xisaabtiisii sidaasi weeye, mudanayaal iyo marwooyin. Marka waxaa ka qaylisiinaya waxaa weeye Soomaali. Horta idaacaddan SMC na dhibaatay ku haysaa, dhibaato igu filan iyo faraqaan ku haysta ay tiri gabadhii, dhibaato igu filan faraqaan ku haysta. Idaacadahan meelaha baraha bulshada ka hadlaayana horta dhibaato ku filan ayay ku tahay ama ay ku yihiin macnihii Hawiye. Maxaa yeelay iyagaa 100 idaacadood furtay oo been ku dhisan. Ma og tahay adigu shayga haddaad been ku dhisto, beenta hal lugay leedahay, way soo dabagaaban tahay. Fiiri, 100 idaacadood oo been maanta oo dhan afuufaya waxaa ka awood badan hal idaacad oo runta macnihii afuufaysa. Marka Hawiye macnihii FM yo fara badan buu furtay, ma arkayse, macnihii lacagtii dowladnimada Soomaaliya ayuu isticmaalay, bare bulsha uu ku laaluushay, sida Mahad Salaad uu samaynayey, sida Xasan Sheekh uu sameeyey, sida shan shantii dollar ee la tuuraayey. Bahashii way isa soo xidhay. Maanta waxaa jilbaha la qabsaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyaga oo dhan beenay isku raaceen. Farmaajona nin qurba ku soo daalay oo macnihii waddanka inuu tooso, sharaf iyo karaamo Soomaali inay yeelata rabuu ahaa. Anigu Farmaajo mucaarad baan ku ahaa, laakiin mucaaradnimadaydu cadaalad bay ahayd. Mukhtaar Robow oo wasiirka diinta ah ayaa annagana laga katiinadeeyey, ha isagoo gobolkiisii jooga oo ma arkaysa macnihii doorasho isu soo taagay oo dadku ay raaceen ayaa lasoo katiinadeeyey. Annagu marka haddaan nahay Digil aw Mirifle, waxbaan tirsanaynay dowladnimadan aan usoo dhimanay ilaa iyo 60-kii. Madoobe Nuunow waa lagu duulay lixdii gobol, Shaati Guduud oo macnihii iyo Xasay oo mining danaa lagu duulay. War annagu waxaan dhisanaba haye SDM kaydkeedii ee ahaa carbiska ayaa lagu duulay oo Hawiye ay boobeen, iyadoo laleeyahay jabhadaha Siyaad Barre ay la dagaalamayaan. Taariikh soo yaalaan ognahay. Marka annaga maxaa nagu gooni noqday? Maxaa Ustaad Cusmaan 1947-dii federalismka isagoo u doodaya 53 toorey ay ugu dhufteen Abgaal, meesha la yidhahdo Leega ay ugula dhufteen 1953-dii? Wy markii looga baqay in Soomaaliya madaxweynimo uu ka noqdo oo macnihii UN-ka subaxii isagoo u safri raba oo Soomaaliya madaxweynimo isaga loo aqoonsan rabo ninkaa Digil iyo Mirifle. Cabdulaahi Ciisaan la sheegaya ninkaasaa ka weynaa. Saqaawudiin baa macnihiina laga dilay oo xisbiga leega hogaamiyey, maanta lagu faano. Cabdiqaadir Begadi haka DM oo la foole lafaha dhigay ayaa macnihii jiira la geliyay, ilaa hadda aan la sheeg sheegin. Annaga marka su-aalo waxaan qabnay: war dalkan annagaa u dhimanay, dadkay inkiri jireen hadday qiraayaan Digil iyo Mirifle. Daraad microfonka Xamar waad aragteen. War dadkan dalkan dadka u soo samray oo dhiigga u daadiyay oo Digil iyo Mirifle. Soomaali markay geli weyday fiimtow, Amxaaradu habeenkii ma socon jirin inta badan. Waagii hore hilib cayriinay cuni jireen. 77 iyo 64-tii dagaalka markaan wada galnay, Amxaaradu waxay ku ficnaayeen difaaca, annagana waxaan ku ficnayn weerarka. Haddaan Soomaali nahay, Soomaalidu sidii shimbir oo kale u qaylin jirtay. Amxaaradu yacni fiimtow iyo Goday dhulka hoostiisay xataa dhufayse ka dhigteen. Markii laga saari waayey, cidda ka saadhay waxaa weeye Digil iyo Miriflay ahaayeen. Soomaaligii ugu horreeyey ee isku qarxiyey fiintow iyo Golley, riwaayadii macnihii Cowka uu samaynayay Radio Muqdisho, macnihii Mingiste macnihii uu ka xanaaqay oo keentay in la afduubo macnihii Cowke, Soomaali Buurhakaba taxi dabadii iyagoo geliya laga soo saaray. Yacni riwaayadaasi cidda sababtay Digil iyo Miriflay ahaayeen. Fiintow weyn yalam yatabata kujaja ku dhaadha, saasay ku timaaday riwaayadii laga soo dayn jiray Radio Muqdisho. Waxaan ula jeedaa maxnay rag isqarxiyey baa galay dhulka hoostiisa, dhufaysaa uga dhisna. Markaasaa bangiyada la boobay, markaasaa la jebiyey Maxaaro. Habeenkiina wax ma arki jirin oo ma arkaysa, iyagu ma dagaalami jirin oo hilib cayriin bay cuni jireen. Lakiin hadda ilbixin Amxaarada iska jir, way kariyaan hilibka. Isku soo wada duub, marka dadkii sidaasi ahaa yaa annaga annagoo tirsanayna ayaa Robow oo qalbigeennu markaasi dafay oo yidhi koonfur kulmad, koonfur kulmaan anaa leh, tuuga waan iska celinaynaa, isbaara waan diidaynaa, dhac waan diidaynaa, ayaa marka lasoo katiinadeeyey isagoo gurigiisii jooga. Sababtaasaan u mucaaradnay annaga. Laakiin Farmaajo inuu dowlad yahay Oo macnihii dowladnimo uu doonaayo, macnihii boob uusan u imaanin, sida waabarkay u caddayd, mana xaqirin annaga. Macnihii nuurnuurinta uu nuurnuuriyey dowladnimada, macnihii wejiga uu la soo baxay, de ninka markuu qurba ku soo daalo, aqoonna leeyahay, yaa dowladnimo horena uu yaqaano, qabiilkuu doona ha ahaado, waddanka wuu u naxaya. Maxaa yeelay qurbaha waa laysku addoonsadaa, qofka waa lasoo ciilciilaa. Kama wada qurbaha islaamahan iyo ma arkayse macnihii nimankan dhulxaaqidda u tegey, ya oo ma arkayse macnihii waxna aan baranin, dowladnimo horena aan soo arkin, oo ma arkayse macnihii maanta oo dhan dhabarka say musqula usoo dhaqaayaan, shaashadda isku fiiriya markay qadeeyaan, ya jawiyan ku jiraa ku jiraa dhahaayo, ka niiniikinaayo TikTokyada. Anugu kama sheekaynayo. Waxaan ka sheekaynayaa qof dowladnimo soo arkay, Soomaaliya oo shaqaynaysa soo arkay, ya sharafta iyo karaamada dowladnimada, macnihii diyaarad intuu raacay tegey qurbaha, markaasi ataajee xafiis fadhiistay, dowladdiisii ku dhacday, sharaf iyo karaamo isagoo ku jooga dowladnimada, dowladdiisi intay dhacday markaa kadib kaam galay, qaxooti noqday, ninkii macnihii talin jiray loo taliyey, islaan yar oo caddaan ah oo dalka macnihii aqoonba aan lahayn, iyada xataa musqushaan tirtir, macnihii laba sanuud gacanta aan kuu saaro, sowshaal saf u soo gal dhahday. Qofkaasi ayaa fahmi kara what means dowladnimo markay tahay. Hawiye ha noqdo, Daarood ha noqdo, Digil aw Mirifle ha noqdo, Danwadaag ha noqdo, macnihii Dir ha noqdo, macnihii qof walba oo nuucaasaan ku dhahay. Qabiil baana dardaray annaga. Marka runta aan kuu sheego, Farmaajona wuxuu ka mid ahaa dadkii isagoo da'yar, iyagoo da'yar dowladnimada baasaboor diblomaasiya ku soo baxay, ataajee Soomaali xafiiska Maraykan u fadhiistay uu ahaa. Fiiriya, Soomaaliya wuxuu u fadhiistay United States of America isagoo da'yar oo dhowr iyo toban sano jir ah. Markaasaad dareemi kartaa marka qabtiyaa ku dhacday dowlad sharafta uu ku soo baxay. Fiiri, marka tahriib aa ku soo baxdo ama leen laguu soo gado oo adoo dhudhuumanayo xero qaxooti lagu geeyo, saf lagu geliyo oo lagu baaro, lagu addoonsado, shanta iyo barka gambale lagugu yeeriyo, securit uu ku xisaabo habeenkii, aroortii waddankan waddan jiif ma aan lagu dhaho, waa dareemi kartaa. Laakiin qof macnihii boorsada loo sido meesha shacabka uu ka dhoofayo ma ahane, macnihii meesha VIP da diblomaasiyadda, diplomatic, macnihii baasaboorkii si sharaf leh sidaa loo dhahayo, se la dhahayo isku mid ma ahan. Marka qofka dowladnimada yaqaana wuu garanaya. Laakiin maanta dabaajiriin baan noqonay, daranyaan noqonay, dabadhilifiinaan noqonay, sharaf ma lihin Soomaali, sharaf ma leh. Waxaan u jeedaa marka Cabdiraxmaan, annaga marka mucaaradnimadeennu Farmaajo shalay waxay ahayd Robow bay ahayd, wax kale ma ahayn. Hadda ma fahmaysa? Hanugu xadgudbin annaga, Raxaweyn baan nahay, waxbaan tirsanaynaa, dalkaana xaqaan ku leenahay.